18-kii bishan Agosto, maalin Axad ah, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay weheliyeen xubno ka tirsan dowladda u ambabaxay Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii madaxweynuhu ajiibay martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Isla galabnimadii Axadda, madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisu waxay gaareen magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo wafdiga madaxweynaha ay ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha xukuumadda Jabuuti. Labada dal oo taariikhdu ay tilmaamtay in weligoodba ay lahaayeen xiriir ku salaysan walaaltinimo, waxyaabaa la isaga hayaan garab istaagga ay isku muujiyeen xilliyo ay isu bahnaayeen.
Jabuuti iyo Soomaaliya dee waxay isku yihiin hadda ma aha waxaan halkan kaga sheekayn karno. Jabuuti waa dalkayaga, waa dalkeennii labaad, waa dal markii aan tabarta iyo taagta iyo talada haynay aan xoog badan gelinay, waa dal markii aan liidanay aad noo soo garab qabtay. 19 sano ka horna halkan magaalada Carta ee dalka Jabuuti waxaa guul la taaban kara laga gaaray shirkii Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii uu talada dalkan qabtay oo uu ku baaqay in Soomaaliya dowlad loo dhiso. Marka dee safarkan waxaa diiradda lagu saari doonaa un xiriirka walaaltinimo iyo iskaashi iyo saaxiibtinimo iyo dhiig wadaag iyo hiilka joogtada ee walaalaha Jabuuti ay noo muujiyaan sanadihii u dambeeyey inaan sii dardargelino, sii xoojinno. Intaa unbaa ugu muhiimsan.
Maalintii xigtay ee 19-kii bishii Agosto waxaa magaalada Jabuuti ku kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankaasina waxaa diradda lagu saaray xoojinta xiriirka soo jireenka ay ka dhexeeya labada dal, dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda.
Shalay galab ayaa waxaan soo gaarnay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo la xiriirta xiriirka soo jireenka ee walaaltinimo labada dal ka dhexaysa. Horey mar dhoweed waxaa dalka Soomaaliya kusoo booqday madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka waxay ahayd xiriirka soo jireenka bal inaan ka wada hadlno si loo sii wanaaji lahaa, loo dardargeli lahaa maaragtay horumarka iyo wax wada qabsiga labada dal ayay ku saabsanaa.
Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa xilligan la dhacsan horumarka dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ay ka samaysay dhinacyo badan oo ugu horreeya la dagaalanka argagixisada, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf.
Soomaaliya iyo Jabuuti laba dal oo walaalo dariso oo iska maarmayn. Kolkaa laga hadlayo arrimaha masiiriga, arrimaha masiiriga waxaa ka mid a, sidaan sheegay, tiirarkiisa waxa weeyaan amniga. Kolkaa walaalaheen aad baan horta ugu hambalyeynaynaa siday maamulka iyo talada ay Soomaaliya u wadaan. Aad baan u hambalyeynaynaa madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa la dagaalanka argagixisada siday uga shaqaynayaan iyo sida deganaashada dalka iyo xasiloonidiisa ay maaragtay ay u wadaan, ay u xoojinayaan.
Jabuuti oo ah dal walaal iyo saaxiib dhowlo ah Soomaaliya waxay kaalin wanaagsan ka soo qaadatay dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliya, waxaana 25-kii bishii Agoosto sannadkii 2000 magaalada Carte ee dalka Jabuuti lagu soo dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd. Xilliganna Soomaaliya waxaa jooga ciidamo ka socda Jabuuti oo qayb ka ah AMISOM.